Soo dhawaada daawadayaal. Xalay beesha Mursade waxay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ahay kulan inaba aan caadi ahayn, muhiimna dalka iyo dadkaba oo ugu jiray. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Guure. Sidoo kaleetood waxaa goobjoog ahay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mursade. Sidoo kaleetood waxaa barbarkiisa ka fadhiyey kulankan wasiirka beesha Mursade ku matala xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Kulankan waxaa looga hadlay si mar kaleetood looga bilaabi lahay la dagaalanka khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab deegaanada iyo degmooyinka kale ah Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Diri, Bergaan, Webxo, Cagacadde iyo intii hoos tagtaba. Beesha Mursade xalay ballanqaad aan inaba caadi ahayn ayay sameeyeen. Madaxweynuhu wixii uu ka sugaayey ballanqaad heerkiisu uu ka sarreeyo ayay xalay sameeyeen. Madaxweynuhuna ballan ayuu ka qaaday, go'aamana waa la isla gaaray. Go'aankii xalay la isla gaaray, ballamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha Mursade la galay xalay.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Iyo ballantii beesha Mursade ay qaadeen. Waxaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo walshamsi lagu qaadayo maalin soo muuqata, maalinka doorashadu ay dhacayso walshamsi lagu qaadayo, ururada siyaasadeeda, xisbiga UCID, xisbiga Wadani lagu qaadaayo, walshamsi lagu qaadayo. Muuqaalka koowaad ila daawada.
Isku biiri mayno Waddani, laakiin waynu isbahaysanaynaa. Maanta codkiinna ku caawiya isbeddel doonka. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciil baxa. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciila cid kastoo idin ciishay.
Isku biiri mayno ee waan isbahaysanaynaa. Yaa waayo qofka la isku bahaysanayo? Waa Muuse Biixi. Awooddaa la isku biirsanayaa, warshamsiyaana lagu qaadayaa. Qaybta labaad ayaan idinkula wadaagayaa muuqaallo dheeri ah oo warshamsiga Muuse Biixi lagu qaadayo ka turjumaya. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana, Soomaali haddaad aamustana laga ammaangeli waa, haddaad hadashana laga ammaangeli waa. Maanta waxaan idiin wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadallada iyo khudbada uu jimcada jeediyo lagu haystay, maalmahan howlo shaqo ku mashquulay, haddana xagow aada la leeyahay. Bal muuqaalkaa ila daawado.
Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahay waayahan waa aamusay. Sida loo aamuso barta. Awal wuu iska soo hadli jiray, jimco kasta masjidkuu geli jiray. Cid meel hadda ninka ku sheegta male. Awal jaahwariirin iyo boor isku qarin iyo safar tiro badan iyo lacag.
Shalay waxay ku haysteen madaxweynuhu muxuu u hadlayaa, maantayna waxaa lagu haystaa madaxweynuhu muxuu u aamusay. Adigu Soomaali wuxuu iri moogtahay bila'aadan jinnada haddaad geysa xataa ku celcelisuu kaa rabaa. Meel looga fakanayo bila'aadan waa lala-yahay, nakata waa lala-yahay. Waxaan u laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beesha Mursade wixii xalay kala dhex maray. Inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna ii kala gaarsii. Page-kayga waan Garaanduur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Ogowna, Hanmaal Media, YouTube-ka Hanmaal Media waa meesha muuqaaladaydu ay ku soo horumaraan. Yaan lagaaga horumarin ee subscribe-ta dhac ku dheh.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beesha Murusade xalay kulan aan inaba caadi ahayn ayay wada qaateen. Waxaa laga hadlayey la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Muhiim kuu samaymaydo inaan kuugu soo celiyo dadkii ka qayb galay oo horay ayaan kuugu sheegay. Waxaa laga wada hadlay sidii gulufka colaadeed oo bilaabanayo beesha Murusade ay uga qayb qaadan lahaayeen. Gaar ahaan waxaa laga wada hadlay sida labada degmo ee Murusade uu leeyahay oo Ceelbuur iyo Galhareeri ah iyo deegaanada hoostaga looga saari lahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa laga wada hadlay kaalinta beesha Mursade ay qaadan karaan iyo kaalinta dowladdu ay qaadan karto oo uu ka soo bixi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Mursade xalay ballan aan inaba caadi ahayn, horeyna aan looga helin, ayay ballan qaadeen. Madaxweynuhuna ballan ayuu qaaday. Waxaa la isla go'aamiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee dagaalkan in la galo. Waxaa la isla go'aamiyey sida ugu dhaqsiyaha badanna deegaanada Murusade ou dego in cadowga looga saaro. Waxaa la isla go'aamiyey madaxweynuhu tabashada ay ka qabaan beesha Mursade inuu ka xalliyo. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday ciidanka xoogga dalka inuu sii day doono. Murusadana wuxuu ka codsaday ciidamadii hor kici lahay ee dhulkaa kala yaqiinay, dariiq dariiq u yaqiinay, inay keenaan. Beesha Murusadana xalay kulankii waxay ku ballan qaadeen ugu yaraan 1000 wiil oo maanta diyaar ah, maantay diyaar ah, iyo rag kaleetood oo dheeri ah oo ay soo diyaarin doonaan. Waxay ballan qaadeen ciidanka xoogga dalka haddii la fasaxo inay hor kacayaan oo ay dariiq dariiq u tusayaan dhulka. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday wixii ay tabasho qabaan, wixii uu hore uga xalliyeyna inuu xalliyey, wixii kale oo ay tabasho qabaanna inuu ka xallinayo. Laakiin dan siyaasi gaar u leeyahay oon dalka iyo dadkana dan u ahayn, gaar ahaan beesha Mursadana aan dan u ahayn, dowladdana aan dan u ahayn, dib u xurayntana aan dan u ahayn, inaysan Mursade ku milmin oo ay dantooda muhiimkooda ay kala hadlaan. Asiguna wixii dalka iyo dadka muhiim u ah, beesha Murusadana manaasib u ah, in aan la isku qabsan doonin. Beesha Murusadana xalay inay dagaalka geli doonaan, Ceelbur iyo Galhareeri, Jacar Dirri, Bergaan, Wabxo, Cagar Cadde ay xuray doonaan iyo deegaanada hoostaga, ciidanka dowladdana ay la shaqay doonaan, kumanaan wiilna ay keeni doonaan, ku wiilna ay hadda u diyaarsan tahay ayay xala ballan qaadeen. Waa wax wanaagsan oo muhiim ah. Beesha Mursade hawshii ay xalay galeen iyo ballantii ay qaadeen waan ugu mahad celinayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Inay ka soo bixi doonaanna waan rajaynayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, beesha Mursade ee curadkii beesha Hawiye ah, sida maanta la isku waafaqsan yahay, hadday diyaar yihiin inay xureeyaan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoostaga, garab lixaad laha la siiyo. Qabiilka labaad ee ku soo xigana waan idin sheegayaa. Kulankan kulanka ku soo xiga qabiilka ku qoran waa Duduble. Dudublow, war Mursade iska bareejeeyaan idin leeyahay, ka rogo oo lala saar. Qaybta labaad ee muuqaalkayga Muuse Biixi Cabdi waa shamsi ayaa lagu qaadayaa, istaagga ayaa laga ridayaa, jaranjartaa laga tuurayaa. Waa sida aad muuqaalka kusoo daawateen. Reer Somaliland waa u adkaysala ay yihiin Muuse. Waxaan rabaa marka, Muuse waa loo adkaysala yahay, inaan maantay hadal idiin cusub oo dhegihiinna ku cusub aan ku daro. Qof kasta ee Soomaali ah ee maal, muruq iyo maskax ku garab istaagi kara isbedel doonka Somaliland waa inuu ku garab istaagaa. Sababtu waxa ay tahay, berinka iyo badda Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland uu xukumo, Muuse iyo tiimkiisa wax aan ahayn oo in la iibgeeyo ka raalli ah ma jiraan. Xisbiyada kaleetood oo maalinka hadlaaya miyaad aragteen? Maya. Si ay u badbaadaan badda iyo berinka Soomaaliyeed, si ay u sii jirto qarannimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa in laga qayb qaataa isbedel doonka Muuse jaranjarta looga ridayo, Muuse istaagga looga ridayo. Waa in laga qayb qaataa, waa in laga qayb qaataa, waa in laga qayb qaataa. Warkaygu aniga waa cadyahay, ka rogo oo laba saar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinka Jimcada ayuu khudbay jiray. Wixii siyaasad ah maalinkaas uu ka hadli jira. Maalmihii dhaweeda howle adduunyo ku mashquulay, kama soo hadlin masaajidka. Masaajidka muxuu uga soo hadlila ayaa lagu haystaa maanta. Haddana adugu shalay haddii lagu haystay maalin kasta masaajidow ka soo hadlaa, maanta haddana masaajidka wuxuu uga soo hadli laayahay ayaa lagu haystaa. Adigu weligaa ma aragtay arrin noocaas ah? Adigu ma aragtay? Sowyaab ama kaag iyo erkig maaha. Sow Soomaali meel u roon ma jirto maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu dhaafayo labadaba waa yaqaanaa. Marka Soomaaliya yaan waqti idinkaga lumin, yaan waqti idinkaga luminaan idin leeyahay. War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalku maanta xiise u leeyahay, sii share gareeyo, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.